Abu Ayuub Alansaariyu Khaalid binu Zayd Annajaariy. Abu Ayuub saxaabiga la yidhaahdo Alansaari, magaciisa Khaalid binu Zayd Annajaari baa la odhan jiray. Ninkaas siiradiisii baanu halkan ka gelaynaa. Yudfanu taxta aswaari Alqustandiniya. Ninkaa waxaa lagu duugay meydkiisii taxta aswaari Alqustandiniya, meesha Qustandiiniye la yidhaha suurkeedii, derbigeedii hoostiisa ayaa lagu aasay. Jihaadkii oo socda ayuu halkaa ku dhintay, halkaa buuna yidhi ha laygu aaso meydkayga intii la qaado. Haada saxaabiyu ljaliil, haadaa midkana saxaabiyu ee saxaabiga aljaliilu ee weyn, yudcaa lagu magacaabo, yusamaa Khaalid ibna Zaydin ibna Kulaybin, min Bani Najaar buu ka mid ahaa, reer Bani Najaar buu ka mid ahaa, waa ree Ansaare. Amaa kunyatuhu, kunyadiisa, fa Abu Ayuuba baa la yidhaah. Wa amaa nisbatuhu, nisbadiisuna, fa ila Alansaar, min ansaari buu ahaa. Waman mina, yaa naga mid ah buu yidhi sheekhu. Waman waa kuma, mina annaga naga mida, macshara almuslimiin, haddaan nahay muslimiintii, ninka naga mid a waa kuma, laa yacrifu aan garanaynin Abaa Ayuub Alansaariy, Abaa Ayuub ninka aan aqoonin waa kuma? Faqad rafaca Allaahu, Ilaahay baa kor yeelay, fi lkhaafiqayni, mashriq iyo maqrib, dikrahu, dikrigiisii baa Ilaahay kor yeelay iyo magiciisii. Wa aclaa fi lanaam, makhluuqa dhexdiisana Ilaahay wuxuu kor yeelay oo qadrahu, sharaftiisii waay. Nin aad yacni mashhuur u ahoo magaciisa loo yaqaano weeye, mashriq iyo maqribba looga yaqaano, makhluuqa dhexdiisana aad looga yaqaano oo magac la weeye. Taariikh buu lahaa ninkaas. Xiina waktigii ikhtaara baytahu min duuni buyuuti lmuslimiina jamiican liyanzila fiihi nabiyu lkariim sala allahu calayhi wasalam. Xiina wakti baa Ilaahay doortay ninkaas oo magaciisana Ilaahay kor yeelay, ikhtaara baytahu, gurigiisa uu ka doortay, min duuni buyuuti lmuslimiin, muslimiinta guryahoodii ka soka waay, jamiican xaalay yihiin, guryihii muslimiinta oo dhan baa Ilaahay gurigiisa ka doortay, liyanzila fiihi nabiyu lkariim, nabigii wanaagsanaa inuu dego, sala allahu calayhi wasalam. Lamaa xalla fi lmadiinati, nabigu markuu Madiine degay, muhaajiran xaaluu yahay. Wa xasbuhu, Abuu Ayuub waxaaba ku filan, bidaalika, degiddaa nabigu gurigiisa uu degay baaba fakran faan ugu sugan waayo. Wax kaleba haddaan la sheegin, intaasaaba ugu filan fakri iyo macnaa magac ugu filan buu yidhi. Walinuzuuli rasuuli, rasuulka degiddiisa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, fii beyti Abi Ayuub uu degay, qisa qisaa ku sugnaatay buu yidhi, ku soo aroortay, qisadaasoo yaxluu tardaaduhaa, celcelinteedu ay aada u macaan tahay, waliyaladu takraaruhaa, ay takraarkeeduna uu macaan yahay. Wa qiso aan laga dhergi karin oo markasta haddii lagu celceliyey ay sii macaanaanaysa unbaa ku sugnaatay degiddii uu degay nabigu sala allahu calayhi wasalam gurigiisa Abu Ayuub. Dalika, qisadaasuna waxay ahayd ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, nabigu xiina waktigii balaqa almadiinata, Madiine uu gaaray, waa markuu hijrooday, talaqathu, waxaa la kulantay af'idatu ahliha, Madiine ehelkeedii, ehelkaa quluubtiisii baa la kulantay nabiga, yaa ka hor timid, biakrami maa yutalaqaa bihi waafidun, nin wafdi ahoo yimaado wax lagu qaabilo ama lagala hortago wixii u karaamo badnaabay la qaabileen way nabiga calayhi salaatu wasalaam reer Madiinaad. Wa tadallacad ilayhi, nabiga waxaa eegaysay oo fiirinaysay cuyuunuhum, indhahooda. Indhahooda ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa u eegaysa. Qof la arka nabiga ayuu u hanqaltaagaya oo fiirinaya. Tabusuhu, xaal ay yacni firdhinayso oo shawqalxabiibi ilaa xabiibihi, ishaas ayadaa yacni macna fiirada ah, fiiradaa ka soo baxaysana waxa weeye waa xabiib jeceylkiisa ilaa xabiibihi uu jecel yahay. Dad axiba ah ee axbaabahee nabiga aada u jeclaaya, ansaartii rasuulka ayaa Madiine degana. Nabi Maxamed baa soo degayaa markii la yidhi oo soo galay oo soo hijrooday, ayay markaa yacni maalinkaasay waxay ogaadeen xabiibkoodii inuu soo gelayo. Markaasay aad iyo aad farxad meeshii ugu dambaysay bay gaareen qaayadeedii. Wa fataxuu lahu quluubahum, nabiga waxay u fureen quluubtoodii.
Liyaxulla inuu dego minhaa quluubta xaggeeda fi sawdaa, qalbiga dhexdiisa inuu nabigu dego. Fi sawdaa yacni waa qalbiga dhexdiisa, yacni inuu nabiga maxabadiisu ay qalbigooda dhexdiisa gasho ayay quluubtoodii oo dhan fureen waay. Wa asracuu fataxuu waxay fureen lahu nabiga abwaaba buyuutihim, guryahooda albaabihiisii oo dhan bay ballaqeen, liyanzila inuu dego fiihaa guryaha fiigooda acaza manzilin, guriga ugu fiican asagu uu doorto way. Reer madiinaadoo dhan guryahoodii bay ballaqeen maalinkaa, nin walba gurigiisiibuu furay oo diyaariyey. Muxuuna doonayaa nin la arko inuu nabigu gurigiisa furo waay, ee gurigiisa uu dego oo ku dego. Laakina arasuula, rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, qadaa fii qubaa'in, magaalada Quba la yidhaahdo wuxuu ku dhammaystay min lawaaxi lmadiinati ayaaman arbaca, 4 beri buu Quba joogay nabigu. Quba yacni waa meel Madiine u dhow oo 2 mayl camal u jirto oo aan ka fogey, markaasuu nabigu ku degay, markaasuu 4 beri halkaa yacni ku nagaaday oo uu joogay wey. Ayaamahaasoo banaa uu dhisay oo khilaalahaa dhexdeeda masjidahu, Quba masjidkeedii, alladii masaajidkaasoo huwa asagubo awalu masjidin, masjidkii ugu horreeye usisa la aasaasay cala taqwa, taqwa lagu aasaasay wey. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu baa ilahay. Waa masjidu Quba ayuu nabigu halkaa ku aasaasay. Uma kharaja nabigu waa baxay minhaa min Quba ayuu ka baxay, qaryadii Quba ahi, raakiban xaaluu yahay mid saaran naaqatahu hashiisii. Fa waqafa way istaageen saadaatu Yasriba, Madiina odayaasheedii iyo madaxdeedii oo dhan baa istaagay fii dariiqihaa, hasha waddadeeda ayay istaageen, halkaasaa loo istaagay nabiga. Kullun kulla arkana yuriidu wuxuu doonayaa saadaadkaa Yasribo, odayaasha madiinaad iyo raggooda cuqoladaa mid kastoo ka mida wuxuu doonayaa an yadfara inuu ku guulaysto, ku liibaano oo bisharafi nuzuuli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii beyti, nin la arkaba inuu nabigu gurigiisa ku dego oo sharaftaa maanta uu qaato iyo fadligaabuu nin la arka doonaya rajaynaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactariduuna naaqa, hashay hor istaagayeen, sayidan itra sayidin, mid markuu kusoo baxaba mid kala hashi kusoo dhacayo, waddada ayay saa u taagan yihiin. Mid la arka hashuu hor istaagaya, wuxuu rabaa inay gurigiisa ku leexato. Wa yaquuluuna waxay leeyihiin: aqim cindanaa, agtaanada deg yaa rasuula Allah, fi lcadadi waalcudadi, xaal aad ku sugan tahay iyo walmanca. Nin la arkay wuxuu leeyahay: agtaanada kusoo dhowow, guriga annaga deg, adoo cadad iyo cuddaba ku suganoo yacni waxaad ka baqdaa uusan jirin oo garab haysta weeye. Garab baad haysataa, waa cadad dad fara badan oo tollandheera, ku soo dhowow, cuddana ku soo dhowow, hub iyo yani hanti ku soo dhowow, walmancati difaac ku soo dhowow yaa nin la arka uu leeyahay markuu nabiga hor yani hashiisa hor istaagay. Maxaa yeele nabigu qariib buu ahaa, Makuu qariib ku ahaayo reer Qureysheed ay ku dhibeen. Markii la dhibay baa Ilaahay hijro u idmay, halkaasuu ka soo baxay, soo maaha? Marka ku soo dhowow baa la yidhi, dadku garab taagan oo yacni minca iyo difaacba kula garab taagan wa. Fayaquulu lahum, nabigu waxau u leeyahay: dacuuhaa, hasha daaya, fa inahaa ma'muuratun, xag Ilaahay baa laga amray, farta ka qaada, iska daaya, horteeda ka wareega, meel alla meeshii Ilaahay ugu talagalay bay fadhiisanaysaa, daaya. Wa tadallu naaqatu, hashi waxay ahaanaysaa tamdii mid socotay, ilaa qaayatihaa, socodkeedii bay wadatay. Tatbacuhaa xaal ay raacaysaa hasha alcuyuunu, indhihii baa raacayo, sidaasaa loo fiirinayaa, meel alla meeshay u socoto unbay saa loo eegayaa. Wa taxufu biha alquluubu, quluubtina yacni way koobaysaa oo hasha un ma ogi meel kale qalbiga dadka indhahoodii iyo qalbigoodii meel kale ma jirto wey. Hashaa unbaa la fiirinaya meesha ay degto ay fadhiisato wey. Fa idaa jaazad markay gudubto manzilan manzil markay gudubtaba xasina ahluhu, ehelkiisii way murgayaan. Wa asaabahu waxaa asiibaya alya'su, way quursanayaan de wixii ay rajaynayeen oo ah inuu nebigu gurigooda ku dego ayay ka quursanayaan. Qolada arka markuu gurigaanay markay gudubto saaxadiisa ay hashu gudubto, qoladii gurigaas lahayd aad bay u murgayaan, waana dhaafay rasuulkii, aniga gurigaanay kuma degin. Waxayna ka quusanayaan oy ka rajo go'ayaan inuu nebigu kusoo noqdo guriga asaga, waana gudbay leeyihiin, guri kale unbu degi doono. Baynamaa waqti yushriqu lamalu, amalkii uu ifaayo, fii nufuusi man yaliihim, Dadkii la xidhiidhay weeye oo yacni hashu waddadii bay ku soo socotaay oo qolada weli aysa soo gaarinna yididiiliya amal bay qabaan. Kuwii lasoo dhaafayna dee waa samrayaan oo xoogaa rajadoodii waa gaabatay, waana la gudbay bay leeyihin. Wamaa zaalat kama zuulin, wamaa zaalat innaaqatu hashi kamayna zuulin calaa xaalihaa haadihi, xaaladda uun inay ku sugan tahay. Wannaasu walxaal annaasu dadkiina yamduuna ay soconayaanoo fii isrihaa raadkeeday daba socdaan. Wahum ayagu yatalahafuuna shawqan limacrifati Saciidi almaxduud. Ay waxay aada u fiirinayaan ay ku hadlayaan, shawqan bay u cishqisan yihiin limacrifati Saciid, ninka liibaanay, almaxduudi oo la dheefiyey, ninkaa garashadiisa, ninkay gurigiisa fadhiisan doontaa oo noqon doona ninka saciidka oo la dheefiyey. Ay taasay macni yani talahuf iyo shooq bay u qabaanoo hashaa la daba socdaa, bal ninka ku guulaysan doonaa la sugi lahay. Xataa balaqad ilaa ay gaartay hashii saaxatan bannaan khalaa'an oo waasaca amaama beyti Abi Ayuuba, Abi Ayuub gurigiisa hortiisa ahaaday, alansaariya, wa barakat fiiha, halkaasay fadhiisatay. Laakina arasuul calayhi salaatu wasalaam lam yanzil canha, kama degin nabigu. Hashi markay fadhiisatay Abu Ayuub Alansaari hortiisa, yacni meel gurigiisa ku hortiisa ee bannaankiisii ah markay fadhiisatay, ma uusa ka degin nabigu. Famaa labisad maysan nagaanin an wasabad inay booday oo wandalaqa tagtay tamshii xaalay soconayso. Waarasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna murkhin lahaa zimaamaha, hogaanka ayuu u raaricinaya, hogaanka ayuu u raaricinaya. Yacni khiyaar baa loo leeyahay, haddii hogaanka lagu soo jiida neefka wuxuu noqonayaa meesha adigu aad rabtay inaad u leexiso, laakiin haddaa hogaanka u sii dayso khiyaar baad siisay, hogaanku u raaricinaya nabigu. Uma maa labisad mayna nagaanin an caadad inay noqotay adraajaha, ciribteedii bay ku laabatay meesha ay ka timid, ay socodkeedii bay laabtay wey. Wa barakad way fadhiisatay fii manziliha alawal, meeshii ay ka soo kacday unbay ku laabatay oo ah finaa'a beyti Abi Ayuub, Abi Ayuub gurigiisa banaankiisii bay fadhiisatay. Cinda daalika bay qamarat ilfarxatu, farxaddii waxay buuxisay fu'aada Abi Ayuuba Alansaariy, Abu Ayuub Alansaari qalbigiisa ayay farxaddii buuxisay wey. Wa baadara wuu degdegay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu u degdegay, yuraxibu bihi xaal uu nabiga soo dhoweynayo, tarxiibinayo. Ay marxaban ahlan wa sahlan buu leeyahay, waa wixii uu jeclaayo qof la arkaba rajaynayaba asaga Ilaahay siiyey soo maa. Wa xamala mataacahu, nabiga alaabtiisii buu u qaaday bayna yadayhi hortiisa. Wa kaanamaa yaxmilu, waaba asagoo xumbaarsan kunuuza dunyaa, adduunye kanzigeedii oo dhan ku lahaa dhammaanteed. Markuu alaabtii nabiga qaaday ee gurigiisa uu la aaday, waxaad moodaa wax alla wixii adduunye dheefteedii ku jirtay oo dhan in Abu Ayuub gacanta laga saaro. Xaqana wuuba helay taas. Wa madaa bihi ilaa beytii, gurigiisii buu la aaday. Kaana manzilu Abu Ayuuba wuxuu ahaa yata'allaf mid iska saaran oo min dabaqatin dabaqo fawqahaa culliya, guri wuxuu ahaa hoos, yacni dabaq guri hoose iyo wuxuu ahaa yani meel culliye ah, yani waa fooq kore, dabaq kore ayuu gurigu labadaas qaybood buu ka samaysnaa. Culliyada waxaa la yidhahdaa qowladda, yani guriga markii sidaa loo dhiso oo hal biyaana laga dhigo in hal yani hal qol keliya kor laga dhiso way, qowlad keliya in korka laga saaro. Fa akhla alculliyata min mataacihi wa mataaci ahlihi. Abu Ayuub akhlaa wuxuu baneeyey alculliyata, qowladii kore ayuu min mataacihi alaabtiisii ka saaray, wa mataaci ehlihi, ehelkiisii alaabtoodii uu ka saaray, liyanzila fiiha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigii inuu dego. Oo gurigu laba qaybood buu ahay, wuxuu markiiba u diyaariyey nabiga qaybta kore inuu fuulo, maxaa yeelay oo yacni naftiisa aan diib ku noqonaynin inuu nabiga hoos dejiyo wey. Laakina nabiya calayhi salaatu wasalaam aasara wuxuu doortay calayhaa culliyadii, waa qowladii kore wuxuu ka doortay adabaqata sufla, tii hoose ayuu doortay nabiga. Tan hoosaan degaynaaye iska dhaaf buu yii, middaa kore ma degayn. Famtasala wuu fartoomay Abu Ayuuba liamrihi, nabiga amarkiisii, wa anzalahu wuu dejiyey xaysu axaba, meeshuu jeclaabuu u daayey. Dee nabigu mar hadduu yidhi intaan degi, Inuu yani ka hor yimaado hadal ku soo celiyuu diidayaa, wuu u ogolaaday, meeshii uu doonay buu dejiyey. Walamaa aqbala alleylu, habeenkii markuu soo qaabilay, habeenkii la gaadhay oo wa awa rasuulu, rasuulku u dumay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ilaa firaashihi, gurigi gogashiisii, gurigii hoose ayuu degay oo loo goglay nabiga, halkaa uu seexday. Sacida Abuu Ayuuba, Abuu Ayuub wuu koray, iyo wa zawjuhu, xaaskiisii, ila alculliya, yacni gorofadii kore ayay fuuleen, waa qowladii kore. Wamaa in aqlaqaa calayhimaa baabahaa, wamaa in aqlaqaa maysa xirin calayhimaa dushooda baabahaa, xataa iltafata Abuu Ayuuba ilaa uu milicsado ilaa zawjatihi, xaaskiisi. Gurigii markay galeen ee albaabkii ay soo xirteen ayuu xaaskiisii milicsado, saa u fiiriyo, wa qaala, wuxuu ku yidhi: wayxaki, maadaa sanacna? Wayxaki, dabaalnimadaadee, maadaa sanacnaa, maxaanu samaynay? Ayakuunu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama asfala, rasuulki Ilaahay miyaa hoos ahaanaya, wa naxnu aclaa minhu, annagana ma ka koraynayna? Ma annaga nebiga korkiisaan saarnaanaynaa, nabiguna ma naga hoosaynaya? Annamshii, miyaan soconaynaa fowqa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ma rasuulka Ilaahay baan ku kor soconaynaa, ku kor adeeganaynaa? Annasiiru, miyaan ahaanaynaa bayna anabiyi iyo walwaxyi, ma nabiga iyo waxyigaan kala dhex degaynaa? Waxyigu kor buu ka yimaadaaye, waxyiga iyo nabiga miyaan kala dhex degaynaa? Idan innaa anagu idan lahaalikuuna, waaba halaagsanay, waa noo dhammatay. Wasuqida fii aydi zawjayni, wasuqida, nadaamo iyo kurba ayaa lagu riday fii aydi zawjayn, wahumaa ayagu laa yadriyaani, aysa garanayni maa yafcalaani, waxay sameeyaan, wax alla waxay sameeyaan ma garanayaan. Habeenkii baa galay, nabigu waa seexday, gogashiisii buu galay, yacni kurbadanna waa u soo hoyatay, marka waxay sameeyaan male. Walam taskun nafsaahumaa, naftoodii ma xasilayso bacda sukuuni ilaa xiina waktigii ma ogiye in xaazaa ilaa jaanibi alculliya. Wax ay sameeyaan markay garan waayeen yay yacni gorofadii ama yacni qowladii kore dhinacii meeshii nabiga ku aadanayday uu jiifay mooyaane, dhinacii kale geeska ahayd bay isu riixeen. Ay ilaa xiina waktigii mooyaane in xaazaa ay yacni ay durkeen oo ay ku aruureen ilaa jaanibi alculliyati, yacni gorofadii iyo qowladii kore jaanib dhinaceedii weeye, alladii laa yaqacu, aan dhacaynin fowqa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dhinac aan ku qumanayn nabiga korkiisa ayay isu leexiyeen waay. Waltazamaahu, meeshaasay isku dhejiyeen, laa yabrixaani, xaalayna ka zuulayn, ilaa maashiyeyna, xaalaya kuwa soconaya, cala aladraafi mutabaacidayni can alwasat, guriga dhinac geeskaas unbay ku socsoconayaan oo tadriib tartiib ugu soconayaan, ayagoo markaa sanqarta iyo culayskii waxaa dhan iska ilaalinayo. Guriga dhinac yani dabaqadaa kore dhinaceeda geeskaa unbay ku soconayaan, mutabaacidayni can ilwasad, meesha dhexda ahee nabiga ku aadanna way iska ilaalinayaan, way ka fogaanayaan. Falamaa asbaxa Abuu Ayuuba, markuu waabariistay, qaala linabiyi, nabiga wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi baan ku dhaartay, maa uqmida lanaa jafnun, ilmaana laabin xalay min haadihi fii haadihi leyla, xalay indhaha isumaana geynin, laa ana aniga iyo walaa Umma Ayuub. Umma Ayuub waa xaaskiisii wey. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: wa mima daaka, oo maxay tahay, muxuu yahay waxaa idinka manciyey yaa Abaa Ayuub, maxaa hurdada idiin diiday? Qaala, wuxuu yidhi Abuu Ayuub: dakartu, waan xusuustay, annii anigu calaa dahri beytin, guri korkii inaan saaranayo, anta taxtahu, adigu aada hoostiisa tahay wey, guri adiga aada hoostiisa tahay inaan korkiisa ku suganahay baan xusuustay. Wa annii anigu idaa taxaragtu, markaan dhaqdhaqaaqo, tanaasara calayka alqubaaru, boor inuu kugu soo daadanayo oo fa aadaaka, aan ku dhibayo, yacni boorkaas uu ku dhibayo, kaasaan xusuustay buu yidhi. Uma annii anigu qadowtu waxaan ahaaday, qadowtu waxaan ahaaday baynaka iyo wa bayna alwaxyi, haddana adiga iyo waxyigii inaan idinkala kala dhex galay oo dhexdiinna aan ku jiro, kaasaan xusuustay. Faqaala lahu rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu u yidhi: hawin calayka, hawin, fududee, calayka, dushaada, yaa Abaa Ayuub, Abaa Ayuubow, kurbada iyo dhibaatada dushaada ka fududee. Innahu arfaqu bina, annaga waxaa noo fudud an nakuuna, inaan noqono fi sufli, guriga hoose ee dabaqa hoose inaan deganaano, kaasaa noo fudud oo noo dhib yar.
Waa likasrati man yakshaanaa min annaas, dadka noo imaanayaa fara badan, dadka noo imaanayo dee waa rasuulka Ilaahay oo habeen iyo maalinba dee waa la kor tuuran yahay, dadkii baa u imaanaye. Marka dadka noo imaanaya badnaantiisa sababteeda annaga waxaa noo dhib yar, adigana kuu roon inaan guriga hoose deganaano, saasaa noo roon ee naftaada u dhimri, wax dhibaataa ma jiraane. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: famtasaltu, waan fartoomay, liamri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka amarkiisi baan qaatay. Ilaa an kaanad, ilaa ay ka ahaatay, leylatun, habeen baarida, habeen qabow baa haddana la gaaray. Fankasara, yacni habeen qabow ayaa la gaaray intuu nabigu meesha deganaa. Fankasarad, waxaa jabtay marka, lanaa annaga jara, ashuun weyn oo annaga noo sugnaaday. Fankasarad, waxaa jabtay, jaratun, ashuun weyn oo lanaa noo sugnaaday. Wa uriiqa maa'uhaa, biyaheediina waa la daadiyey, filculliya, ashuun weyn oo biyo ku jireen oo halka noo saarnaa baa iska jabay. Biyihii baa marka butaacay oo qowladaa kore korkeeda dabaqii bay ku butaacay, biyo ku yaacay. Faqumtu, waan kacay, ilalmaa'i, biyihii baan u kacay, ana aniga iyo wa Umma Ayuuba. Walaysa ladaynaa, agtaanadana ma ahaana, ilaa qadiifatun, qadiifad mooyaane, go' mooyaane, kunaa aan hay natakidhuhaa kuwo ka yeesho lixaafan, hal qadiifad oo go' adagoo aanu huwan jirnay bes ah, oo lixaaf aanu isku dari jirnay oo aanu geli jirnay bes ahaan wax dhar ana ka haynaa. Wa jacalnaa, waxaan guda galnay, nunashifu, inaan angejinayno, bihaa qadiifadii, almaaa, biyaha. Go-i halkii qadiifadaydu aan haysanay, go-i aanu huwan jirnay ayaanu biyihii ku shubnay oon ku angejinaynaa, khawfan oo min an yasila ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, cabsi aan ka baqayna biyaha inay nabiga gaaraan. Falamaa kaana sabaaxu, subxi markii la gaaray, hadowtu, waan soo jarmaaday, waa soo kallahay, cala rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wa qultu, waxaan idhi: biabi anta wa ummi, aabbaha iyo hooyaday Allaha kugu furto, rasuulka Ilaahayow, innii anigu akrahu, waxaan aad u dhibsanayaa oona marna raalli ka noqonaynin, an akuuna, inaan noqdo, fowqaka, korkaaga, inaan kaa koreeyo, korkaaga aan deganaado, siba raalli uguma noqonayo, nafteeda raalli kuma. Wa an takuuna, inaad noqoto adiguna, asfala mini, meel iga hoosaysa inaad ku sugnaato. Uma qasastu, haddana waxaa nabiga u sheegay, calayhi dushiisa, khabara aljara, qisadii xalayna qabsatay baan haddana uga warramay oo ashuunkii biyuhu noogu jireen inuu xalay jabay ooy biyihii daateen oo halkii qadiifadaydu aanu huwanaynay aanu ku angejinno xalay qabowgaad ogeed waxaan huwanay uusan jirin. Taasna nabiga waan u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fastajaaba lii, nabigu markaasuu aqbalay. De markuu ogaaday labadan saxaabi inay kurbaysan yihiinoo habeen la arkaba dhibaato iyo kurbo unay ku jiraan oo marnaba naftooda ayna xasilaynin, ayuu markaa nabigu ka aqbalay waxay doonayeenoo wasacida ila alculliyati, meeshii koruu nabigu fuulay. Wa nazaltu, waan degay, ana aniga iyo wa Umma Ayuubna, ila sufli, yani meesha hoosaan degnay buui, ila sufli baan degnay, guriga hoosaanu degnay. Aqaama nabiyu, nabigu waa nagaaday, calayhi salaatu wasalaam, fii beyti Abi Ayuuba, Abi Ayuub gurigiisa ayuu ku nagaaday, naxwan min 7 ashhurin, 7 bilood wax ku dhow buu halkaa deganaa, qariiban min 7 ashhurin. Xataa tama, ilaa uu taam yeelay nabigu, binaa'ahu, dhiskiisii, ay binaau masjidihi dhe, masaajidka dhismihiisi ilaa uu taam yeelay, fi lardi alkhalaa, meeshii yani banaankeed ilaa uu nabigu ka dhisay masaajidka, dhul iska yani duur ahoo yani qabuur qabuuro yani gaalada iyo meel yani caruur agoona meel ay leeyihiin oo yani dhul ah iyo dhul iska khaali ahoo aan markaa la deganen meel dhexdeeda, magaalada dhexdeeda ah ayaa masjidka laga aasaasay ilaa uu nabigu masaajidka taam yeelay wey. Xataa tama binaau masjidihi fi lardi alkhalaa alatii barakat fiiha naaqatu, hashu ay fadhiisatay wey, meeshii banaankeedii hashu ay fadhiisatay ilaa uu masaajidkii ka dhisay. Fantaqala ila alxujuraati buu markaa nebigu u guuray. Fantaqala, nebigu waa guuray, ila alxujuraat, qowladihii buu nebigu u guuray iyo qolalkii, allatii qolalkaasoo uqiimad la dhisay, xawla almasjid, masaajidka dhinacyihiisa laga dhisay, lahu nabiga iyo waliaswaajihi, haweenkiisa loo dhisay. Masaajidka markii la dhisay dhinacyihiisana guryaha laga dhisay iyo qolol baa laga dhisay nabiga iyo haweenkiisa loogu talagalay ummahaatulmu'miniinka inay degaan. Faqadaa nabigu wuxuu noqday haddana jaaran liabi Ayuuba, Abi Ayuub buu haddana deris u noqday wey. Dee guriga masaajidkii gurigii waaba isilsaaran yihiin, haddana markuu intaa nebigu la deganaabuu haddana deris u noqday wey. Akrim bihimaa, maxaa ka wanaagsan buu yihi, min mutajaawirayni, laba yani deristay, ay laba deristay oo ka wanaag badan miyaa la arkayaa? Ay Axaba Abu Ayuub wuu jeclaaday Rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama xubban malaka caynayhi, ay malaka calayhi qalbahu wa lubahu dheh. Axaba Abu Ayuuba wuu jeclaaday Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay buu jeclaaday.